Qadaro, waa mahadsan tahay. Hadda aan kula hadlayo waxaa mar kale dhacay qarax saddexaad oo ismiidaamin ah. Waxaa la beegsaday, sida la sheegaya, dad dhaawacyo ah oo la daldalayay iyo meydad. Tan iyo saaka markay qaraxyadii mataanaha ay dhaceen, magaalada waxaa ka jiray jahawareer aad u weyn. Dhaawacyo iyo meydad fara badan oo waxaa jiray dabcan ka dhashay weeraradaasi hore. Dadka waxay la tacaalayeen oo ay gurmud u sameynayeen ciidamada dowladda iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta meesha joogay inay dadkaasi badbaadiyaan. Dabcan dhaawacyadii iyo meydadka oo la daldalaya ayaa mar kale waxaa la sheegay inuu beegsaday gaari kale oo nooca raaxada ah dadkii dhaawacyada ahaa. Khasaare kala dhashay oo iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoon cadday karin tirada intay la eg tahay. Qaraxa kalena wuxuu ka dhacay, sida la sheegaya, meel u dhow isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Dhaawacyada aad ayay u tira badan yihiin oo weerarkan kale ka dhashay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in burburka guryaha ee dadka ay ku dumay uu fara badan yahay, oo dad badan uu guryihii uu kusoo dumay, oo sidaas oo kale ay burburka hoostiisa dad ku hoos jiraan. Marka caqabaddu way dheer tahay. Hub waaweyna dhacaya oo rasaas culus culus oo dhinacyada ay ridayaan ciidamada dowladda. Dad kale inay kasoo horjeedaan in kale lama oga, laakiin rasaas xoogganaa la maqlayaa. Marka xaalad jahawareer ah oo dabcan aan la qiyaasi karin ayaa magaalada ka jirto. Korontadii ayaa go-an, qaybaha isgaarsiinta ayaa xun. Marka culeys weynaa jira, Qadarow.
Waayahay Cabdishakuur, wararka sheegaya in qaraxa kadib ay rag hubaysan galeen xerada Lamagalaay, wararkaas maxaa ka jira?
Qadar, haddaan kula hadlaya rasaasaa dhacaysa. Ma cadday kara aniga naftarkeyga tiri wariyaal oo meel ku wadoonsanaan qayb ka nahay. Nin guriga ka bixi karo oo madaxa banaanka geyi karo oo xaqiiji karo waxa dhacay ma jirto. Rasaas xooganaa dhacayso, qaraxyada waa isdaba joog, oo sidaa kuusoo sheegayba daqiiqada kadib qaraxa dhacaya. Ma cadday kara in sidaasi ay jirto, laakiin inay waxaasi dhaceen oo dabcan rasaas ay dhacayso oo isweydaarsi muuqato, qaraxaasna uu jiro, intaas ayaa cadday karaa.
Waayahay, qaraxa dambe ee saddexaad ee dhacay marka waxaa lala eegtay dad dhaawacyada u gurmanayay oo goobta ku sugnaa, mise cisbitaalku ka dhacay qaraxa saddexaad?
Maya, dad dhaawacyo u gurmanaya oo sida la sheegay qaarkood xitaa midadooda ayuu beegsaday gaariga kale ee qaraxa ismidaaminta ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Qadaro, waa mahadsan tahay. Hadda aan kula hadlayo waxaa mar kale dhacay qarax saddexaad oo ismiidaamin ah. Waxaa la beegsaday, sida la sheegaya, dad dhaawacyo ah oo la daldalayay iyo meydad. Tan iyo saaka markay qaraxyadii mataanaha ay dhaceen, magaalada waxaa ka jiray jahawareer aad u weyn. Dhaawacyo iyo meydad fara badan oo waxaa jiray dabcan ka dhashay weeraradaasi hore. Dadka waxay la tacaalayeen oo ay gurmud u sameynayeen ciidamada dowladda iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta meesha joogay inay dadkaasi badbaadiyaan. Dabcan dhaawacyadii iyo meydadka oo la daldalaya ayaa mar kale waxaa la sheegay inuu beegsaday gaari kale oo nooca raaxada ah dadkii dhaawacyada ahaa. Khasaare kala dhashay oo iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoon cadday karin tirada intay la eg tahay. Qaraxa kalena wuxuu ka dhacay, sida la sheegaya, meel u dhow isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Dhaawacyada aad ayay u tira badan yihiin oo weerarkan kale ka dhashay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in burburka guryaha ee dadka ay ku dumay uu fara badan yahay, oo dad badan uu guryihii uu kusoo dumay, oo sidaas oo kale ay burburka hoostiisa dad ku hoos jiraan. Marka caqabaddu way dheer tahay. Hub waaweyna dhacaya oo rasaas culus culus oo dhinacyada ay ridayaan ciidamada dowladda. Dad kale inay kasoo horjeedaan in kale lama oga, laakiin rasaas xoogganaa la maqlayaa. Marka xaalad jahawareer ah oo dabcan aan la qiyaasi karin ayaa magaalada ka jirto. Korontadii ayaa go-an, qaybaha isgaarsiinta ayaa xun. Marka culeys weynaa jira, Qadarow.
Waayahay Cabdishakuur, wararka sheegaya in qaraxa kadib ay rag hubaysan galeen xerada Lamagalaay, wararkaas maxaa ka jira?
Qadar, haddaan kula hadlaya rasaasaa dhacaysa. Ma cadday kara aniga naftarkeyga tiri wariyaal oo meel ku wadoonsanaan qayb ka nahay. Nin guriga ka bixi karo oo madaxa banaanka geyi karo oo xaqiiji karo waxa dhacay ma jirto. Rasaas xooganaa dhacayso, Qaraxyada waa isdaba joog oo sidaan kuusoo sheegayba daqiiqada kadib qaraxa dhacaya. Ma cadday kara in sidaasi ay jirto, laakiin inay waxaasi dhaceen oo dabcan rasaas ay dhacayso oo isweydaarsi muuqato, qaraxaasna uu jiro, intaas ayaa cadday karaa.
Waayahay, qaraxa dambe ee saddexaad ee dhacay marka waxaa lala egtay dad dhaawacyada u gurmanayay oo goobta ku sugnaa mise cisbitaalku ka dhacay qaraxa saddexaad?
Maya, dad dhaawacyo u gurmanaya oo sida la sheegay qaarkood xitaa midadooda ayuu beegsaday gaariga kale ee qaraxa ismidaaminta ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Qadaro, waa mahadsan tahay. Hadda aan kula hadlayo waxaa mar kale dhacay qarax saddexaad oo ismiidaamin ah. Waxaa la beegsaday sida la sheegaya dad dhaawacyo ah oo la daldalayay iyo meydad. Tan iyo saaka markay qaraxyadii mataanaha ay dhaceen magaalada waxaa ka jiray jahawareer aad u weyn, dhaawacyo iyo meydad fara badan oo waxaa jiray dabcan ka dhashay weeraradaasi hore. Dadka waxay la tacaalayeen oo ay gurmud u sameynayeen ciidamada dowladda iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta meesha joogay inay dadkaasi badbaadiyaan. Dabcan dhaawacyadii iyo meydadka oo la daldalaya ayaa mar kale waxaa la sheegay inuu beegsaday gaari kale oo nooca raaxada ah dadkii dhaawacyada ahaa. Khasaare kala dhashay oo iskugu jira dhimasho dhaawac, inkastoon cadday karin tirada intay la eg tahay. Qaraxa kalena wuxuu ka dhacay sida la sheegaya meel u dhow isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Dhaawacyada aad ayay u tiro badan yihiin oo weerarkan kale ka dhashay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in burburka guryaha ee dadka ay ku dumay uu fara badan yahay oo dad badan uu guryihii uu kusoo dumo oo sidaas oo kale ay burburka hoostiisa dad ku hoos jiraan. Marka caqabaddu way dheer tahay, hub waaweyna dhacaya oo rasaas culus culus oo dhinacyada ay ridayaan ciidamada dowladda. Dad kale inay kasoo horjeedaan in kale lama oga, laakiin rasaas xoogganaa la maqlayaa. Marka xaalad jahawareer ah oo dabcan aan la qiyaasi karin ayaa magaalada ka jirto. Korontadii ayaa go-an, qaybaha isgaarsiinta ayaa xun, marka culeys weynaa jira, Qadarow.
Waayahay Cabdishakuur, wararka sheegaya in qaraxa kadib ay rag hubaysan galeen xerada Lamagalaay, wararkaas maxaa ka jira?
Qadar, haddaan kula hadlaya rasaasaa dhacaysa, ma cadday kara aniga naftirkayga tiri wariyaal oo meel ku wadoonsanaan qayb ka nahay. Nin guriga ka bixi karo oo madaxa banaanka geyi karo oo xaqiijin karo waxa dhacay ma jirto. Rasaas xoogganaa dhacayso, qaraxyada waa isdaba joog oo sidaan kuusoo sheegayba daqiiqada kadib qaraxa dhacaya. Ma cadday kara in sidaasi ay jirto, laakiin inay waxaasi dhaceen oo dabcan rasaas ay dhacayso oo isweydaarsi muuqato, qaraxaasna uu jiro, intaas ayaa cadday karaa.
Waayahay, qaraxa dambe ee saddexaad ee dhacay marka waxaa lala egtay dad dhaawacyada u gurmanayay oo goobta ku sugnaa mise cisbitaalku ka dhacay qaraxa saddexaad?
Maya, dad dhaawacyo u gurmanaya oo sida la sheegay qaarkood xitaa midadooda ayuu beegsaday gaariga kale ee qaraxa ismidaaminta ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.